Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in lay maqlaayo. Haddii lay maqlaayo, please waxaa sameysaan gacanta iisoo taaga ama haa i dhaha, haa i dhaha. Waa i maqlaysiin soo maha? Wacalaykum salaam. Waa lay maqlaa soo maha? Waa lay maqlaa. Malay maqlaa? Malay maqlaa? Okay, haddii lay maqlaayo marka howsheynaan wadanaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaa ugu xumahay inuu qadka iga go'ay. Waxa waaye laptopka aan ku jiraya مش عارف wax ka qaldan, ma virusaa ku jiro, waa fahmi waay. Hal maroo dhag isii waa istuure, ma fahamt? Waala iga raali noqdo, mobilkaa kasoo galay hadeertaan. Okay, وفي يوم الخندق maxaa dhacay marka? وفي يوم الخندق حاصر المشركون المدينة أياما طويلة. Mushrikiintu waxay ku sameeyeen, waxay badan adi ku dhawaad bil, waxa waaye magaalada Madiina xisaaraa saarnay, xisaar. Magaalada Madiina waxaa saarnaa xisaaraa saarnaa, way xirneed magaalada. Muxuu ahaaye ninkan Cikrama marka binu Abi Jahl wuxuu raadinayay meel oo ka galo, meel oo ka galo oo mataqaanaa Madiina oo ka galo oo u gudbuu raadinaya oo cariiri ah. Wuxuu arkay markas uu raadinaya meel yar oo mataqaana cariiri ah oo faraska ka boodi karo oo helay. Wa aqxama jawaadahu fiihi, asi iyo dhowrkoo qofood waxay gudbeen marka, yani godkiya gudbeen, yani way ka boodeen. Uma ijtaaza waraa'ahu bidcatu nafrin, dhowrkoo ayaa ka booday ya fi ajra'i muqaamaratin, yani isbiimeen, waa la isbiimeeyey. Maxaa ku dhacay he? Dahaba daxiyatahaa, waxaa ku dhintay Cumar bin Cabdi Wuddi Alcaamiriy. Waxaa ku dhintay daxiyatahaa Cumar binu Cabdi Wad Alcaamiriy ayaa ku dhintay. Ha, dhowr qofaa ku dhinteen oo ka mid yahay Camar binu Cabdi Wad Alcaamiriy, macruuf waay ninkan, isagaa ka mid ahay. Ama huwa Cikrama ma aho, falam yunjih ila alfiraar, ma badbaadinin ilaa orodaa badbaadiyey, lugihiisaa badbaadiya ninkaana ujeed. Waa fakaday maalintaas, waa la dili lahay laakiin waa fakaday Cikrama bin Abi Jahl maalintaas waa fakaday. Wa fii yowmi alfatxi, maalintii Maka la furinayay, maalintii Maka la furaayey oo mataqaanaa Maka ay muslimiinta furanayeen, ra'at Quraysh ayaa aragtay anlaa qibala laha bimuxamedin wa asxaabih, inaan loo babac dhigi karin Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa, inaan loo babac dhigi karin, inaan lagu aadi karin ay arkeen asxaabtii. Faasmaxat calaa an yuqali lahu sabiilu ilaa Maka. Waxay go'aansadeen marka in oo waddada loo furo Maka, inay waddada u furaan. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu wataa 12,000 oo ciidan oo wataa oo muslimiin ah. Ma loo soo dhowaan karo 10,000 oo ciidan ah, ya cid u soo dhowaan kartaa beeraatee mala. Xitaa waxaa la sheegay markay soo socdeen in dhulka dhan oo gariirayo, yani socodkooda le gaardiga ay soo haayeen jow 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 jow, yani dhulka dhana gariiraya, macnaa say usoo socdeen ciidamada say u badnaayeen yani. Waqad acaanaha calaa itiqaadi qaraariha hada maa carafathu min ana rasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ama qatiluu ila man qaatalahum min ahli Maka.
Waa usoo bambixi waayeen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inay ka hortagaan ee u qaadan waayeen. Waxaa ka mid ahayd rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ee aqoon buuxda u qabeen xaaladiisa iyo ciidanka iyo awoodda uu leeyahay ee aqoon buuxda u qabeen. Kale rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu faray hogaamiyaashiisa, wuxuu faray anlaa yuqaatiluu, inaysan la dagaalamin, ilaa man qaatalahum min ahli Maka. Ahli Maka ninkii dagaal usoo aado oo dagaal oo seef usoo siibta maahayna, qof kale inaysan la dagaalamin, inay dagaal dhan sameynin. Laakina Cikramata bin Abi Jahal hee iyo wanafaran macahu, Cikrama iyo koox oo mataqaanaa asiga makay kasoo baxeen calaa ijmaaci Qurayshin, yani Quraysh ayba kasoo, yani Quraysh hadalkeedii iyo macnaha shirki ay u fadhisa diideen oo waxay dheheen waa ka hortagayna ay dheheen ninkaan Cikrama Allah iyo kooxdiis. Way soo baxeen kabiir ciidan 12,000 nimadiisa inay la dagaalamaan ay rabaan. Fahazamahum, waxaa jibiyey Khaalid bin Waliid bis keliya aa jibiyey asigi koox Khaalid bin Waliid oo koox yar wato. Khaalid bin Waliid tookadan muslim waaya. Dagaalkii Uxud Khaalid bin Waliid gaaloo ahaa, wuxuu ahaa gacantii midigta ee gaalada ahay, laakiin tookadan waxa waaye muslim waaye. Yani mataqaanaa wuxuu la dagaalamoyaa saaxiibkiisii ee Cikrama bin Abi Jahal oo la dagaalamaya Khaalid bin Waliid. Fahazamahum Khaalid bin Waliid markaas Seefullaahi almasluul uu ahaaye, mataqaanaa wajibi ya Khaalid bin Waliid isagoo gaal oo garabka midig ahaaye oo ciidan hogaaminayo la yaqaani, yani mataqaana qofka uu yahay. Hadda marka maanta isagoo muslim ay ka waranhe ya fii macrakatin saqiiratin, yani dagaal yaray isla galeen, qutila fiiha man qutila minhum. Cikrama iyo kooxdiisa waxaa laga dilay dhowr qofood. Walaada bilfiraari, Cikrama orda lagu kasaayahe, waa carare. Walaada bilfiraari, Cikrama waa fakaday. Min amkana man iyo man amkanahu lfiraaru, iyo kii oo fakad oo orod kasaay, Cikrama iyo kii orod kasaayba waa fakadeen. Wa kaana riina dadka orday waxaa ku jiri Cikrama bin Abi Jahala ku jiray. Ninkii fakaday waa fakadee, dadkii fakadeen waxaa ku jiray Allah Cikrama bin Abi Jahal. Cinda dalika usqita fi yadi Cikrama. Cikrama wuu ka shanlaayey, wuu ka qoomameeyey marka, wuu ka qoomameeyey markaan, markaas saaxiibkiisii oo garabka midig ahay oo dagaalka Uxud la dagaalamay aa maanta kala soo oo lasoo kulmo asoo la dagaalamayo, haddana saaxiibkiisoo la kulmo oo la dagaalamayo. Famakata nabat bihi bacda an qada muslimiina. Maka iyo jabaabiradeeda oo dhan waxay u hogaansameen muslimiinta ay u hogaansameen iyo warasuulu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay u hogaansameen. Cafaa camaa salafa, yani rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cafaa camaa salafa min Qurayshin tijaahahu, waxay Quraysh dhib ay ku sameeyeen dhan wuu iska cafiyey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ya wuu cafiyey. Ya idhabuu fa antum tulaqaa, waa fasaxantiinu dhah, cid idin haysata ma lahan, waa fasaxantiinu dhah. Ya warasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkana cafaa wuxuu cafiyey camaa salaf, wixii hore u tagay oo min Qurayshin, Quraysh xaggooda oo dhibaato ahay oo tijaahahu ay ku sameeyeen. Laakinahu istathnaa minhum, wuxuu kasoo wuxuu dhahay dadkaas dadka idinka dhan cafis iyo masaamaxa iga tihiin dhahay, ilaa iyo hebel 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 hebel. Ya dadkaas wuxuu dhahay haddii Kacbada hataa oo daaheeda hoos ka galaan hala dilow dhahay, yaa la dhaafin. Laakinahu istathnaa, wuxuu kasoo reebay minhum nafaran koox, samaahum oo magacaabay, wa amara biqatlihim oo amray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadkaas in la dilo. Wa in wajaduu, hadday ka helaan xataa taxta astaari lkacbati, Kacbada daaheeda hoostiisa xataa hadday ka helaan hala dilo dhahay dadkaas. Wa kaana fii taliicati haaulaai nafari, kooxdan oo la sheegayo oo la magacaabay oo magacyadooda hebel hebel la dhahay waxaa ku jiri Cikrama binu Abi Jahl. Cikrama binu Abi Jahl meeshii lagu arkay Cikramaha lagu dilo. Ya lidaa Cikrama waa maqlay maho. Cikrama waxaa la hayey meeshii lagugu arko waa lagugu dilaa adi dhowr qofood. Waxaan lii sheegay in oo meeshii ligu arkay Kacbada hoosteed xataa waan liigu dilaa, ogow. Markuu maqlay tasallala mutaqafiyan min Maka, dhuudhuumashaa la oga baxay Maka, asoo dhuudhuumanayo ka baxay. Wayacama wajhahu shatra wayamama dhe wayamama wajhahu shatra alyamani, Yeman oo aadi wejigiis wuxuu aadiyey Yemen. Id lam yakun lahu malaadan ilaa hunaak, ilaa Yemen maahayn, meel kale oo asaga uu ku badbaadi kara ma lahan.
Ha, Yemen oo aaday ninkaa Yemen. Cinda dalika markaasaa madat Umu Xakiim, Umu Xakiim oo xaaskiisa ahayd, zawju Cikrama bin Abi Jahl, Cikrama bin Abi Jahl xaaskiisa, wa Hinda binta Cutba, xaaskii oo macnaha Abi Sufyaan xaaskiisa waayaa Hinda bin Cutba gabadhan lagu dhahoy, ilaa manzili Rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, manzilkii rasuulkay aadeen, gurigii rasuulka. Wa macahumaa waxaa la socdo casharatu niswatin, 10 haween ayaa la socdaan, 10 naagoodaa la socdo. Liyubaayicuna nabiya, nebiga si oo lasoo baayactamaan, calayhi assalaam, yani oo ay usoo islaamaan u socdaan. Marka fadakhalna calayhi, rasuulkay u galeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa cindahu ithnataani min aswaaji, rasuulka oo laba xaaskiis kami xaasaskiis ka mid ee la joogaan, laba oo xaasaskiis ka mid ee rasuulka asoo la joogaan, wa ibnatahu Faaduma, Faadumana ay dhinac fadhiso, wa niswat wa nisaaun iyo haween oo min nisaai naago oo naago alif ayaa la fadhiyaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fatakalamat Hinda hadashay, wahiya mutanaqibatun, iyadoo indhashareer wadato, iyadoo indhashareer wadato, isqarinayso ayay macnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay la hadashay. Sababta ee indhashareerka ee u wadato Hinda, gabadhan Hinda waxay rasuulka adeerkiisa Xamza ayay dishay. Xataa dil keliile ma ahan, waxay u kareysatay ninay u kareysatay oo Waxsha la dhahayo, waxshahaasaa dilay. Laakiin iyada maxay samaysay? Markii loo sheegay inuu dhaawacan yahay, intay dhaawaciisii iyo meedkiisii kor tagtay ee beerkiisa lasoo baxday, Hindadan beerkiisa lasoo baxday, markaasay qaniintay beerkiisii ay afka gashatay. Xamza beerkiisa ay afka gashatay, ma fahamtay? Xamza beerkiisa markay afka ay gashatay, mataqaanaa waxay damacday inay laqdo. Markaasaa waxaa la dhahay ceejiya, yani mataqaanaa dhab la siiyey, yani dhacaan yaraa gaaray, laakiin hilibkii ma laqin, laakiin dhacaan yaraa gaarayo, yani ceeji siyan dhuunta ka qabteenoo waa laqi weyse hilibkii, hilibkiisi way laqi weyse, laakiin dhacaankiiyaa gaaray, dhacaankii oo mataqaanaa beerkii oo Xamza ayaa gaaray Hinda. Lowlaa dhacaankaas u gaari lahayd, naaray gali laheedaa lahay, naaray gali laheyd. Waayo dheh, nin oo macnaha ahluljanno ee dhacaankiisa ayaa caloosheeda gaaray, sidaas darteeda ay ku islaamtay oo Ilaahay kusoo islaamiyey oo qalbigeeda kusoo dejiyey. Haddii oo dhacaankaas uusan gaari lahayn caloosheed, ahlu naari ahaan lahayd, naarta jahanamay ku waari lahayd. Laakiin yani alxamdulilah waxay ku badbaaday ay gashatay. Waa no macnaha waxaa la dhahay qof oo ahluljanno ah haddii adiga dhacaankiisa ama yani hilibkiisa ama qeyb ka mid ah adiga oo ku taabto, khalaas, intaha. Yani waxa waaye adigana ahlujanna tahay, waa badbaadaysa alle. Marka gabadhan waxay ku badbaaday Hinda binta Cutba la dhahayo oo Abi Sufyaan aa qabay, asagana laadar kale, Abi Sufyaan laadar kale waaye, abaanduuliye gale oo mushrik ee waaye yahay, ilma adeeradii oo wuxuu ka mid yahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Gabadhan marka way ka xishoonaysaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyadoo wejigeedii furan inay ka hortagto, because sheekada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuu ogyahay, wuu la socdaa inay iyada baarka cuntay. Marka way isqarinay wejigii, waxay soo saaratay indhashareer. Wa qaalat, waxay tidhi marka: "Yaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahayow, alxamdu lilaahi alladii adhara addiina alladii ikhtaarahu linafsik." Ilaahayaa mahad leh, Ilaahaygii oo soo saaray diintan, kaas oo ikhtaarahu linafsihi, nafsadiisa u dooray. Wa inii aniga la as'aluka an tamusanii raxmuka bikhayrin. Waxay tiri: aniga waxaan ku warsanayaa inaa ii magangeliso, yani qaraabanimada ani adig naga dhexayso darteeda inaa ii nabadgelisaa rabaa aniga. Fa inii imra'atun, waxaan ahay, dhahday, haweenayaan ahay, mu'minatan, mu'minad ah, musadaqatan, oo rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysayaan ahay. Uma markay rumaysay ay saas ku dhahday rasuulka, ay ku qalbi jilcsatay arrin hadalkaas ay ku qalbi jilcsatay rasuulka. Uma kashafat, waxay furtay, can wajhihaa, wejigeeday furtay, waxay tusinaysaa inay Hindo tahay. Markaasay wejigeed furtay. Wa qaalat, markaase waxay tihi: Hindu bintu Cutba, Hindu bintu Cutba waaye, yaa rasuulullahi, qofta saas ku leh. Faqaala laha rasuulu calayhi asalaatu wasalaam: "Marxaban biki, soo dhowo." Rasuulka isagoo wejigiisii oo mataqaanaa kaduudan oo arrintii ka naxsan oo weliba xataa qalbigiisii aanan qaboobin, ay haddana qofkii oo hor fadhiyo oo haddana dhahayo waa soo islaami, xaalad adag waay, xaalad adag waay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Marxaban biki, soo dhawow." Faqaalat, markaasaa waxay tiri, weliba xataa yani mataqaan riwaayada waxaa jiraan Oo sheekeynaya, ka sheekeynaya mowqifkan oo dhahayaan markii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee wejiga u furtay ay dhahday, "Aniga Hindaan ahay," rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuu ka jeestay, wuu ka jeestay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Iga dheerow, iga dheerow." Markaasaa waxay tiri, "Yaa rasuulullahi, aniga qof mu'minadan ahay, waa rumeeyey, waa toobad keenay, khalaas." Marka rasuullah wasalaamu calayhi waa iska qalbi jilcan yahay, waa ogtihiin, ru'uufun raxiimun ou dhahay Ilaahay oo ku tilmaamayo, ru'uufun raxiim waaye, yacni wuu iskaga naxariistay. Kadibna wuxuu yidhi, "Marxaban biki, soo dhawaaw." Faqaalat, markaasaa waxay tihi, "Wallaahi yaa rasuulullahi, maa kaana calaya wajhu lardi beyt an yadilla min beytik. Wallaahi guri oo aan ka jeclahay ma jiro inuu duloobo ama la burburiyo. Gurigaagaan u jeclaan jiray adduunka in oo wax xun lagu sameeyo. Walaqad asbaxtu ardi, dhulka korkiisa ma jiro beytun axaba ilaya an yaciza min beytik, gurigaaga inuu sharafoowo oo sharaf ku noolaado ma jirto. Awal gurigaaga u necbanaan jiri, maanta rasuulullah salam. Rasuulkii Ilaahay wuxuu kaloo dhahay, waziyaadatan aydan, maxaa kaloo igu daraysiin? Ha, waziyaadatan aydan, maxaa kale? Uma qaamat Uma Xakiima, haddana istaagtay, zawja Cikrama bin Abi Jahl. Cikrama Abi Jahl aan hadda ka sheekeynayn qisadiisa, Cikrama waaya, xaaskiisa ayaa istaagtay. Fa aslamat, way islaamtay. Wa qaalat, waxay tidhi, "Yaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahayow, laqad haraba minka, waxaa kaa orday Cikrama ila alyaman, Cikrama adi kaa orday, Yeman oo aaday, khoofan min an taqtuluh, asagoo ka cabsanaya inaad dishid. Fa amantuhu, inaa magangeliyaan rabaaye, amanaka Allaahu, Ilaahay ha ku amangeliye, inaa amaan aasiisidoo iska dhaaftid oo macnaha iska cafisidaan rabaaye eera ayag." Faqaala calayhi asalaatu wasalaamu, rasuulku wuxuu yidhi, "Allaahuma aamiin, Allah huwa aamin dheh, huwa asaga aaminun, aamin waay, khalaas, magantaaduu ku jiraa, khalaas waay, mala taabanayo." Fakharajat min saacatiha, isla markiiba waa dhaqaaqday, fii talabihi, raadintiisi, isla markii raadisa ku bilawday ninkeeda, waa jeceshahay, iyadana waa islaamtay maaho. Wa macahaa, marka waxaa la jiro, ghulaamun lahaa ruumiyun, wiil oo waxaa jira marka oo gurigu ka shaqaynaya oo ruumi ah, Ruum ka imaaday, yani wadankan Ruum, ruumey. Falamaa awqalaa fi ariiqi, markay u shaqaynaya bisaa la socdee, raawadaha algulaamu can nafsih, wiilkiyaaba damcay, Xakiimo damcay. Umu Xakiim oo kusoo jeestay, waryaa qofya waa shidantahay wallahi, oo bilaaba ya qofya wallahi waa shidan tahay oo bilaawday marka inay meermeeriso, wa tumaatiluhu, ay meermeeriso, xataa qadimat calaa xaqin. Waxay leedahay marka, "Ani waa i rabtaa? Haa, ani waa i hele." Iyadana caqliley kale ahayd mo, ani mo, haa, waa i hele. Sug horta, meeshaan waxaa waa jajab iyo meel oo qurux oo macaan oo aan tagaynaa meeshaas iyada, ma fahamtay? Fajac balaaday tumaniihi, ay markino rajo geliso, ay dhahdo, "Haye, meeshaasaan tagaynaa, ku baashaalaynaye, wax yar isdeji, wax yar adiga, haddii kale xoog ninkaan waa ka xoog badan yahay, hadhow waa xoogaa maaho." Marka waxay leedahay marka, xoogaa yar dad aa aragtidi, meel oo mataqaanaa magaalo ah aa gashidi, iska madadaali kastoo yar. Caqli badan ay lahayd Umu Xakiim. Waxay bilowday marka tamaniyaha inay ay niyadda kasoo rido oo watumaatiluhu meermeeriso, xataa qadimat calaa xayin, waxay galeen marka xaafad oo min alcarabi, Carabta ka mid ah. War meeshaan duur waaye, meel oo fiican oo gogol fiican oo macaan oo tar ah aa fiican. Markii meesha fastacaanathum calayhi, war ninkaan iga celiya, ninkaan wuu i damcay, iga celiya. Fa awtaquuhu, waa xerxereen, watarakuu, iga celiya dhahday, kan waa waalan yahay, ya kan nin waashto waaye oo shaxaari ah, xerxera. Meesha lagu xerxeray ninkii lagu celiyey. Wamadat hiya ilaa sabiiliha, way baxday ninkeeda aada ee raadinaya, xataa adrakat Cikrama, ee waxay ku gaartay cinda saaxililbaxri, meel oo mataqaanaa badda agteeda oo xeeb ah ay ku aragtay, fii mantiqatin Tihaama, Tihaama meel la dhahayo, magaalo oo Tuhaama la dhahayo oo xeebley ah oo xeeb ah waaye, oo markii laga gudbo Tuhaamadaas, xeebtaas la gudbana Yeman la galayo waaye. Tuhaamadii yaa la joogaa marka. Wa huwa asiga yufaawidu nuutiyan, nin oo doonle ah oo mataqaanaa la gorgortama marka, nin oo doonley ahoo la gorgortamaya, musliman oo muslim ee calaa naqlihi, inuu qaado Yeman geeyo rabaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Meeqaa igu geynaye? Haa, meeqaa igu geynaysaa? Aniga Yemanaa rabaaye." Waa nuutiyo yaquulu, nuutiyigiina wuxuu ku leeyahay, "Ikhlas xataa anqulak." War wuxuu leeyahay, aniga lacagta waxaa iga daran horta waxaan korkaaga saaran iska deji, markaasaa aniga ku wadaaye.
Faqaala lahu Cikrama, wuxuu yidhi: "Wa kayfa uqallis?" War waxa aan korkeyga saaran see u dejina, adisay kaa naqataniyaho. Marka yani islaamoo ka wadaa maho. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ninkii oo doonleyda ahay: "Taquulu, waxaa dhehay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Intaas leh haddii aad dhahdid, doontaan ku saaraa, lacag la-aanaan kugu saaraa," u dhahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, asina halaasoo ka faa'iidaysanaya mugtahay. Markaas wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamed rasuulullah dheh, doontii aydan ku saaraa, kadibna tartiibtaa waa raaxaysanaya, waa fakanaya camal." Faqaala Cikrama, wuxuu yidhi: "Maa harabtu ilaa haada." War kan leeba kasoo orday bay haddana intay igla daba taagantahay ani ya ani waxaan kasoo ordayba ashhadu an laa ilaahadaan leeba kasoo ordaye, intay iga daba wadaa adi ya. Wa fii ma huma kadalika, iyagoo saas isku doodayaan oo aniga halahaan len kasoo orday iyo saas waay xaaladeeda, iyagoo saas isdhahaya ya. Id aqbalat Uma Xakiima ba imaadayba, Uma Xakiimiya xeebta imaaday, calaa Cikramata agtiisa imaaday. Wa qaalat, waxay tihi: "Yabna cammi, wiilkii adeerkeygiiow," ha ilma adeeray ahaayeen, "wiilkii adeerkeygiiow, ji'tu min cinda afdali innaasi, waxaan kaaga imid dadka kan uga fadli badnaa agtiisaan kaaga imaaday, wa abari nnaasi, dadka kan uga baari fal badan agtiisaan kaaga imaaday, wa kheyr nnaasi, kheyr dadka kan ugu kheyrka badan agtiisaan kaaga imaaday, oo Maxamed eh, Nabi Maxamed agtiisaan kaaga imaaday, min cinda Muxamedin bin Cabdullah, Maxamed bin Cabdullaahi agtiisaan kaaga imaaday. Waqad ista'mantu laka, waxaan yani waxaan ka dalbaday in oo ammaan ku siiyo oo faraha kaa qaada aan ka dalbaday. Fa amanaka, ammaanu ku siiyey, maku rabo. Falaa tuhlik nafsak, naftaada ha halaagin, baddaan ha gelin." Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Anti kallimtu, adi maa la hadashay? Anti kallamtu, adi maa la hadashay?" Qaalat, markaas waxay tihi: "Nacam, haa, ana kallamtuhu, anaa la hadlay. Fa amanaka, haddana ammaanu ku siiyey, maku taabanayo. Wamaa zaalat bihi tu'aminuhu watatma'inuh, ma ka zuulin ay dejinayso qalbigiisa, ay ka dhaadhicinayso inuu oo lasoo noqdo, xataa caada macaha, ilaa oo lasoo noqday, oo lasoo noqday. Way ka dhaadhicisay, gabar waay ma aho. Waxay tiri: "Rasuulka kuma rabo, rasuulka annagaa u tagnay, annagaa dhahni saas ha sameynin, saan ha sameynin, yaa Rasuulullahi, ninkaas macnaha nin adiga dartaada u carara waay, annaga muslimiina naqan waa ujeednaa, annagaa ka dhaadhicinayno macnaha." Salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkaa markii saas loo sheegay qalbigiisi waa degay. Uma xadathat, waxay ugu sheekeysay arruumiy, ruumigii oo waddada kusoo damcay: "Warkii annaga nala shaqeynay, markaa adig kusoo raadinaya waddada way ugu damcay, mogti waa ikufsan lahay, ya ma ogid miya?" Famara bihi, intuu ku xiraya itusi u dhahay, wuu soo maray. Waqatalahu qabla an yuslim, waabu soo dilaba kii ruumiga ahay, qoortuu kasoo gooy, laakiin ma islaamin asaga markaas. Ya inti lasoo wada le waddada kusoo socdeen waayo, kiiyo waddada kusoo maray, asaga maaba ku kufsan karo, qartab waa soo dilay, madaxuu ka gooy. Wa fii ma huma fii manzilin nazalaa bihi fi ariiqi, guri yaray ku neebsadaan, because waddada way dheer tahay maho, waa lasoo daalay. Marka meel oo motel yar oo sida hotelka oo kale ee lagu nasto, meeshii ay degeen ay kareysteen, meeshii xoogaa ku nastay isdheheen. Araada Cikrama an yakhluu bizawjatih. Cikrama saaxiibkey ya dagaal loo ku jiray, naagtiisa fursad ma u helaynin, yani saaxiibtiisa fursad uma heli jirin, asi dhanba macnaha cuqdad iyo balaaya ka buuxday. Hadda marka waxa waaye farxadu ku noqonaya, ma ogtahay, qalbigiisa degan, yani nafsadiisa way degan tahay maho. Marka wuxuu is dhahay: "Xaaskaaga maanta waxaa la joogtaa guri khatar iska baashaal." Araada Cikrama bizawjihi, naagtiisa wuxuu leeyahay waa jimceysanayna camal. Faabad dalika ashad alibaa, waa diiday. "No, no, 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 waxaas ma jira," tiri, ya waxaas ma jiraan dhahday. Wa qaalat, waxay tiri: "Inii muslim, inii muslima, ani muslimada ahay, gabar muslimada ahay, wa anti adigana mushrikaa tahay, naag nin ya." Fatamallakahu alcajab, ya naagteeda idiidayso maanta. Fatamallakahu alcajabu, ninkii waaba yaabayba. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ina amran yaxuulu duunaki wa duuna alqilwata la amrun kabiir." Wallaahi ani iyo adiga dhex galay waa arrin weyn, wallaahi arrin weyn waayo dhahay tan, ya ani baaba caawa lay diiday, wallahi wax qariibaa dhacay dhahay. Falamaa danaa Cikrama min Maka, Maka markuu u dhawaaday, Maka markuu u dhawaaday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee aan dhehe Cikrama markuu u dhawaaday rasuulka agtiisa Maka markuu u dhawaaday, qaala rasuulu calayhi asalaatu wasalaamu liasxaabih, rasuulka asxaabtiisa wuxuu ku dhahay, wuxuu ogyahay Cikrama inuu soo socdo oo soo dhow yahay oo soo gali rabo maho Maka. Markaasuu asxaabtiisa wuxuu ku dhahay: "Sayatiikum, waxaa idin imaan doono, Cikrama binu Abi Jahl, Cikrama binu Abi Jahala idin imaan doono, mu'minan muhaajiran, asoo mu'min eh oo muhaajir ah ayuu idin. Falaa tasubuu abaahu, aabihiisa ha caayina. Ha, aabihiisa ha caayina. Aabihiis Abi Jahal oo ahay maho, aabihiisa isku caayina. Falaa tasubuu hee abaahu, aabihiisa ha caayina. Fa ina saba almayiti, ninka dhintay ma arkinoo caayitintiisa, yu'addi alxaya, ninka noole dhibe, yu'di alxaya, yu'di alxaya dhibe, walaa yablugu lmayiti, meydka ma gaarayo, macnaha qofka dhinta ma gaaraye, qofkaana nin muslim eh waaye. Wamaa huwa ilaa qaliilun, waxyar le kasoo wareegay, xataa wasala Cikrama, Cikrama waxuuba soo gaariba Maka, wazawjatuh, wazawjuhu, iyo xaaskiisa, ilaa xaytu yajlisu rasuulu llahi sal alla alay wasalam oo imaaday. Rasuulka meeshuu fadhiyey ayuu Cikrama imaaday. Falamaa ra'aahu nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulku marka uu arkay Cikrama, wathaba ilayhi, wuu u booday, min kayri ridaa'in, rasuulkiyaa go-i xataa waa ka dhacay, go' la-aanoo booday rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, asoo xabadkiisa furan, faraxan bihi, asoo ku faraxsan. Rasuulki waa booday, Cikrama ku boodoy. Subxaana Allah. Man huwa Cikrama? Ma taqaaniin? Ninkii lasoo dagaalamay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo isku dayay inuu dilo, dhowr mar isku dayay inuu dilo, oo mataqaanaa ciil uu qabay, ya uu og yahay dhibka oo muslimiinta uu u geystay, uu og yahay xaaladiisi, uu og yahay, ya rasuulka adeerkiisa Xamza ay ka dileen uu og yahay, waxaasoo dhan uu og yahay rasuulka salawaat. Huwa alqalbu xabiib kariim, qalbigiisi waa kana arka. Yani wuxuu u kacay Cikrama bin Abi Jahal u kacaya fadhiga uu kacaya min gayri ridaa'in, go' la-aan wuxuu u kacayaa sidii cunug oo asaga uu suganayo oo kale, oo rasuulka uu boodaya, u kacoya ya. Walama jalasa rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi, waqafa Cikrama, istaagay, bayna yadayhi, hortiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina umma Xakiim akhbaratnii annaki amantani, waxay ii sheegtay inaa adiga ammaan isiisay. Faqaala nabi alayh salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: sadaqt, sadaqt, fa anta aamin. Runay sheegtay, adiga aaminaa tahay, cid wax ku yeelaysa malahan. Faqaala Cikrama, wuxuu yidhi: ilaa maa dadka maxaa ugu yeertaane? Qaala, wuxuu yidhi: adcuuka, waxaan kugu yeeraa, ilaa an tashhada an laa ilaaha ila Allah, inaa ashhadanka qirtid oo laa ilaaha ila Allah dhahdid, wa ana Muxamadan iyo wa anii Cabdullaahi warasuuluhu, iyo aniga inaa Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa aan ahay inaa qirtid. Intaasa dadka uga yeeraa. Wa an tuqiima salaata, salaada inaa iska oogtid, aad dukatid, wa an tu'ti zakaata, zakadana inaa bixiso. Arkaan alislaami kulluh, wuxuu tiri rasuulka arkaan islaamta kulligooda tiriyey. Faqaala Cikrama, wuxuu yidhi: wallaahi maa dacawta ilaa ilaa xaqin, war adag xaq leeba dadka, waxaan waa wax xaq ah waaybe, wamaa amar wax aa sheegtay oo hadda dhib e ma jiro, ilaa kheer leeba sheegtay. Uma irdafa yaquulu, kadibna macnaha wuxuu ku qayliyey oo kor ugu qaaday: qad kunta fiina, qad kunta fiina wallahi qabla an tadcuwa ilaa maa dacawta ilayhi, wa anta asdaqnaa xadiidan wa abaranaa biran. Wallaahi nebi intaana noqonin ka hor ayaa wanaag iyo kheyr le samayn jiray, oo waxaana ahayd kan ugu runta badan markuu sheekeynayo, ninka ugu baarisa oo baari, yani baarisan ayaa ahayd, oo ugu baari falka badana ahayd. Intaa aada nebi naqanin ka hor qof fiicanoo waxaa ahayd aslanba oo iska wanaagsan, oo weligiis wax dhibaato ah iyo wax been ah uusan sheegin. Waxaan ku dhihi jirnay sadiiqun amiin ayaan ku dhihi jirnay, waktigaasaaba saad ahayd. Kadibna uma basata yadahu, gacantiisoo fidiye, wa qaala, wuxuu yidhi: ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaahay inuu jirin ilaa Ilaahay maahine, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan qirayaa Ilaahay yani inaa adiga aad tahay mataqaanaa addoonkiisa iyo rasuulkiisa aad tahay ayaan qiraya. Uma qaala Cikrama, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, callimnii, ibar, khayra shayin aquuluh, wax kheyr badan ani aan dhaho ibar. Faqaala markaas wuxuu dhahay rasulka sal lay slam: taquul, waxaa dhehe, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamed ayaa dhehaysaa. Faqaala Cikrama: uma maada, maxaa kale? Qaala rasul lah sal lay slam, wuxuu yidhi: taquulu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhad man xadara anii muslimun mujaahidun muhaajirun dheh. Adi kula imaadaba inoo muslimiin aad tihiin oo mujaahid muhaajiriin aad tihiin.
Saas sheeg. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi dalika cinda dalik, sidii oo rasuulka dhahay u dhahay. Cinda dalika qaala lahu rasuul, rasuulku wuxuu ku dhahay salawatu llahi wasalaamu caleyh: alyawma laa tas'alnii shay-an uctiih. Wax alle waxaa i weydiisa maanta farahan kaa saaraya. Uctiihi axadan ilaa actaytuka iyaahu. Maanta qof alle qofkii wax iweydiiyo, wax alle waxaa rabtid iweydii, gacantan kaa saarayo dhahay. Faqaala Cikrama wuxuu yidhi: inii as'aluka, waxaan ku weydiinaa, an tastakfira lii, inaa ii dembi dhaafsid, inaa ii dembi dhaaftidaan ku warsanaayo dhahay. Kullu cadaawatin caadaytukaha caadaytukaha, yani almuhim wuxuu ka wadaa istakfir lii kula cadaawatin caadaytuha, yani cadaawad kasta oo adiga aan kula cadowtinimo, aan kula cadowtinimoodi oo mataqaanaa adiga cadowtinimo aan kuu qaaday oo dhan oo maqaamtuka fiihi, meel kastoo adiga aan kula kulmay anaan kula dagaalamo, yani ina i cafisidaa rabaa. Oo kalaamin hadal ku dhahay fii adoo on ku caynaya ku dhahay, ow ama kaybatika, adoo kaa maqan adi aan ku caayay, ina ii dhaaftidaan rabaa. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma akfir lahu, ilaahu u dambi dhaaf. Allaahuma ikfir lah, ilaahu u dambi dhaaf, kulu cadaawatin caadaynaaha caadaaniiha, yani cadowka la cadowtiram ilaahu u dhaaf. Wa kuli masiirin saara fiiha ilaa mawdicin yuriidu bihi idfaau nuurik, mawdic kasta oo asaga oo ku istaagay oo rabay inuu oo nuurkaaga ku damiyo, ilaahow macnaha u dambi dhaaf. Waqfir lahu, u dambi dhaaf, maa naala min cirdii fii wajhi, min cirdii min fii wajhi, yani aflagaadooyinka aniga oo igu samayn jiray oo aniga sharafteyda oo cayn jiray, yani ilaahow dhaaf. Ow ana ghaa'ibun canhu, ama anigoo ka maqanba oo icaaye, wax alla wixii aniga oo icaaya soo anoo maqani anoo joogaba, ilaahow idhaaf. Fatahallala, wuu tahli, laa ilaaha ila Allah, wajhi Cikrama, yani fatahallala dheh, fatahallala waxaa furfurmay wajhu Cikrama ayaa furfurmay, bush bishran, bishaaro oo soo bishaareysanayo, wejigiisu waa furfurmay. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayow, wallaahi yaan ku dhaartay, laa adacu nafaqatan kuntu anfaqtuha fii saddi can sabiili illah, nafaqo ma jirto oo aniga aan nafaqeeyey, hanti ma jirto aan bixiyey si aan waddadaada ku istaago oo Ilaahay macnaa waddadiisa iyo waddadaada aan ku istaago oo aniga oo ummadda aan ugu reebay inay soo islaamaan aan ku bixiyey ma jirto, ilaa anfaqtu dicfaha, waxaan bixinayaa laba jabaarkeeda, fii sabiilillah, ilahay dartiisa aan u bixina. Yacni qarash kasto ani aan bixiyey inaan waddadaada oo ku hor istaago oo macnaha muslimiinta aan kaga leexiyo islaamnimada iyo diintooda kaga leexiyo ani aan ku bixiyey, tookadan waxaan bixinayaa iyadoo laba jabaara ayaan bixinayaa. Walaa qitaalan, dagaal ma jiro oo qaataltuhu sadan can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa aan dadka ugu reebayo dagaal ani aan ku galay ma jiro, ilaa qaataltu dicfa fii sabiili illah, waxaan galayaa ama aan samaynayaa dagaalkaas laba jabaarkiisaan samaynaya, ilahay dartiisa aan samaynaya. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaas waxay laga bilaabo, indama ilaa mawkibi dacwati, wuxuu galay dacwadii mataqaanaa mawkibkeeda ayuu galay, yani groupkii dadka dacwada ayuu galay, macnaa oo ka mid noqday. Farisin, isagoo farisley ah, baasil oo geesi ah, fii saaxaati alqitaali, dagaalka macnaha barxadaha oo dagaalka, barxadaha ama banaanada dagaalka wuxuu ku dhex ahaayay nin baasil ah oo faris ah, cabaadun, cibaado fal badan oo cibaadadiisa aad u badan tahay, khawaamun, salaadu leyl u taagnaan badan, qaraa'atun qaraa'ahu likitaab illaahi, qaraa'un dheh likitaab illaahi, akhrin badan ilahay kitaabkiisa, fi lmasaajidi, masaajidada. Faqad kaana yadacu lmusxafa calaa wajhi, musxafka qur'aanka iyo wejigiisa korsaari jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: kitaabun Rabbii, kalaamu Rabbii, wahuwa yabkii min khashyati illah. Kitaabu Rabbii, kitaabkii rabbigey waay kan, kalaamu Rabbii, hadalkii rabbigeyga waaye, wahuwa asagoo yabkii oynaye, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa uu oynaye. Bara Cikramata ayaa baarifalay Cikrama bimaa qatacahu lirasuuli illaahi min cahdin, wuxuu rasuulka mataqaanaa oo kaga qaaday oo balan ah ayuu. Qaada almuslimuuna macrakatan bacda islaamih, muslimiinta ma gelin dagaal islaamnimadiisa kadib, ilaa waqaadahaa macahum, wuu la galay isagana. Walaa kharajuu min bacthin ilaa kaana taliicatuhum, markii oo mataqaanaa guddi gargaar ee la diro, ee guddi gargaar ah ama gurmad la diro, ilaa wuxuu ahaan jiray gurmadkaas ninka ugu horeeya ayuu ahaan jiray. Wa fii yowmi lyarmuuki, dagaalkii Yarmuuk, Yarmuuk waa taqaaninhe, dagaalkii wuxuu ahaa ugu darnaay ee muslimiinta ay galaan.
Aqbala Cikrama qaabilay cala alqitaali dagaalkaasi iqbaala taami'i, ninka oongnaay su u qaabilaya, cala almaai albaarid, biyaha qawow. Nin ooman haddii biyo qawow la tusi ka waran? Bismi illah, waa ku booda. Biyahaba soo xasuustay saaxiibyaal, waa cawaar hal ahaada. Ya iqbaal taami'i, yani ninka ooman ma aragti soo uqaabilaya, cala almaai albaarid, biyaha qawowga ma aragti soo uqaabilayo amal fi lyowmi alqaa'idi, maalinta kuleelka aad u daran yahay, saas camal oo mataqaanaa hee oo u galay waay. Walama ishtadda alkarbu cala almuslimiina, muslimiinta markay kurbada iyo murugta ka badatay, fii axadi almawaaqifi, mawaaqiftii midkoodii, nazala calaa jawaadihi, faraskiisa uu ka degi, wa kasara kamdahu, kamadu sayfi, seeftiisa galkeedna waa jibiyey, seefta galkeedna waa jibiyey, faraskiina waa kasoo degay. Wa uqala fii sufuufi ruumi, gaaladii Ruum safafkooda dhex jeexoo galay. Fabaadara ilayhi Khaalidu bin Waliid ayaa ka hormaray. Wa qaala, wuxuu dhahay: laa tafcal yaa Cikrama, Cikramow ha samaynin. Ha yani Cikrama intuu kusoo orday oo Khaalid bin Zayd intuu Cikrama gacanta qabtay oo wuxuu yidhi: No, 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 ha samaynin saas ya, fa ina qatlaka sayakunu shadiidan cala almuslimiina, dilkaaga muslimiinta murugay u tahay iyo jabe. Gadaal usoo bax, gadaal usoo bax, hadda ma aha adig, hadda ma aha, gadaal usoo bax, anaa galay meeshaani. Khaalid ibn Waliid saas leeyahay. Faqaala, wuxuu yidhi: ilayka canii, iga leex yaa Khaalid, ha iga leex yaa Khaalid, falaqad kaana laka maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam saabiqa, waa og tahay adi rasuulka saa adi naftarkaa u geli jirtay, iga leex. Amaa ana, ani ma aho, wa abi, ad naftarkaaba macnaha waa ku ogahay dad, ani adi ma iskadinayn macnaha, ya waa isla soo dagaalagna ani adi, ha iska jira, ad naftarkaaga waxa waaye wax badanaa soo samaysa, aniga iga leexo dhahay. No, amaa ana, aniga, wa abi, ani iyo aabaheygu dhahay, faqad kunaa maca ashaddi annaasi calaa rasuuli llahi sal alay slam, dadka rasuulka ugu dardaranaa ahayn oo dhibi jiri ani aabahey. Fadacnii akafiru camaa salafa mini, wixii ani markina oo ani dhibaato aan soo sameeyey aan iska asture, aan iska tirtireniyo, idhaaf dhahay, no tookadaan aan baashaale. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: laqad qaataltu rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu calayhi fii mawaadinin kathiira, rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi aan meelo badan kula soo dagaalamo dhahay. Wa uwafiru min aruumi alyowm, maanta Ruum dagaalkan oo gaaladan Ruumka ah ayaan ku bedelaa u dhahay, ayaan u dhibjabaara ciilkii markaas aan rasuulkaas, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi aan u qabi, aan iyaga ku sameynayay, maanta yani qoomameen aan ka qoomemeynaya, kuwaanaan ku furfuranaya dhahay, kuwaanaan ka jaraa, idhaaf. Ina hada lan yakunu abadan, maanta oo kale ma helaayi, maanta oo kale fursadan ima soo marays ee idhaaf oo dhahay saaxib yaa Khaalid. Uma naada fi lmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku dhex qeyliyey, wuxuu yidhi: man yubaayicu cala almowti, yaa ila dhimanaya, yaa dhimasho diyaar u ah, yaa dhimasho diyaar u ah? Fabaayacahu camuhu, adeerkiisaa la baayactamay, adeerkiisaa la sharagtamay, Alxaarith bin Hishaam ninka la dhahay ayaa la baayactamay, yiri: anaa kula dhimanayo, anaa diyaar u ah dhimasho. Wa Diraarun bin Azwar, Diraar bin Azwar, fi 400 min almuslimiina, 400 oo muslimiin ka mid ah waxay dheheen: annagaa kula dhimanayna. Faqaataluu duuna qustaat, faqaataluu dawna fustaat, iyagoo markaasi fustaat beytun min shacrin walmuraadu bihi makaan qiyaadat aljeish. Yani mataqaanaa way dagaalameen iyagoo marka akrinaya markaas beed yar oo nashiido ah oo hogaamiyenimada oo geesiga ah, macnaha oo dadka lagu geesisinayo, yani aan dhehe lagu dhiirigelinayo ciidanka. Nashiidadaas iyagoo qaadaya ay galeen. Khaalidin radia allahu canhu ashadda alqitaali, Khaalidna waxa waaye wuxuu ahaa ninka ugu dagaalka adag oo ahaa. Wadaaduu canhu akrama duudi, wadaaduu canhu akrama duudi. Ya Khaalid radia allahu canhu iyo jamaacadan 400 oo muslimiinta ah oo mataqaanaa ballanta ka qaaday Cakrama inay la dagaalamaan, inay garab dagaalamaan, iyo Xaaridbo dagaalkia la wada galay dhammaantood. Walamaa injallat macrakat alyarmuuki can dalika anasri almuwasarati lilmuslimiina, markii ay gaareen dagaalka uu dhammaaday oo Yarmuuk markuu dhammaaday waay, ay soo hooyeen guul weyn muslimiinta, guul weyn ay soo hooyeen. Kaana yatamadadu cala alardi alyarmuuki halaathatu muhaajiriina adqanathum ljiraaxuhum. Yatamadadu, markii dagaalkii dhammaaday oo dhulkii booreesnaa degay oo markaan mataqaanaahe gaaladii jabeen oo muslimiintii markaas isku noqdeen oo haye yaa dhinti yaa nool isdhahayaba, waxaa dhulka jiifaan Saddex fardooley ah oo geesiyaal ah ayaa dhulka jiifaan oo mujaahidiin ah, saddexdood oo dhaawac adag dhul dhigay, dhaawaca dhul dhigay, dhaawac waa dhaawacan yihiin. Saddexa dhulka taalo oo dhaawacan, dhaawacoodna aad u adag. Hum saddexdaas yaa waaye? Alxaarith binu Hishaam, adeerkii oo mataqaanaa Cikrama bin Abi Jahl oo Xaarith ahaay waaye. Wa Cabaashun wa Cayaashun binu Abi Rabiica, Cayaash binu Abi Rabiic ninka la dhahayo waaye. Wa Cikramata binu Abi Jahl, Cikrama binu Abi Jahl. Saddexdooda iyagoo dhaawacanay dhulka yaalaan. Fadaca Alxaarithu, Xaarithkii adeerkii ahaayaa u yeeri, wuxuu dhahay: "Bimaa'in, biyo, arbiyaha le ii keeno biyo." Dhaawac bir eh gaaro, wax bir eh markay markaasaa oonaa qabanaya, markaas wuxuu leeyahay: "Biyo, biyo, biyo, biyo." Faqaala Alxaarith ayaa dhahay: "Bimaa'in, biyo," liyashrabahu, se u cabo. Falamaa qadima lahu, markii biyihii loo keeni, nadara ilayhi Cikrama, Cikrama saan u fiiriyey. Faqaala, wuxuu dhahay: "Idfacuuhu ilayhi, Cikrama haloo dhiibu," dhahay, "Cikrama ha soo bilaab, ha soo cawee." Falamaa qarabuuhu Cikrama minhu, markay u dhow, nadara ilayhi Cayaashu, saan u fiiriyey asagana. Faqaala, wuxuu yidhi: "Idfacuuhu ilayhi, Cayaash haloo dhiibo, ha cawow," dhahay. Falamaa danuu min Cayaash, markay u dhowaadeenba, wajaduuhu qad qadaa naxbah, Cayaash woo dhintay, radia Allahu canhu. Cayaash woo dhintay. Markii biyihii loo sii wadayba Cayaash woo dhintay. Falamaa caaduu, biyihii markay ku soo celiyeen, ilaa saaxibayhi, labadii asxaabood, labadii saxaabi, markii biyihii lagu soo celiyey, wajaduuhumaa, waxay heleenba, qad laqiyaa xadfahu, qad laqiyaa bih, waaba dhinteenba, qad laxiqaa bihi dheh, waaba dhinteenba. Ha biyihii iyagoo isku dhiidhiibayay dhinteen. Radia Allaahu canhum ajmaciina, Allah ka raali noqdo dhammaantooda. Wasaqaahum, Allah ka waraabiyo, min xawdi lkawthar, xawd lkawthar, inaa actaynaaka alkawthar, ma dhihino macnaha kawtharkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi la siiyey, webigii oo kawthar la dhahay oo la siiyey, Ilaahay ha ka waraabiyo. Shurbatan, cabitaan Allah ka waraabiyo, laa yatma'anu bacdaha, aanan la oomeynin gadaashiisa, cabitaan oo mar kaleeta aan la oomeynin Ilaahay ha ka waraabiyo. Waqabaahum khudaraa alfirdowsi, Allaha siiyo khudaartii iyo fawaakihdii Firdowsa, yartacuuna fiiha, ay daaqayaan abadan, weligood. Khudaartii iyo fawaakihdii oo Firdowsa, Janatulfirdowsa dhex taalo Allaha siiyo, iyagoo ku baashaalaya, matana ku qayilaya maalinta qiyaamo jannada dhexdeed. Ilaahay hakasow ay leeyihiin asxaabta u duceynayaan. Radia Allaahu canhum dhammaantooda, Allah u wada ka raali noqdo dhammaantooda. Dadkan waay marka dadkii mataqaanaa diinta mataqaanaa annaga hadeertaan aan ku haysano, raaxada aan ku haysano, dadkiina soo gaarsiiyeen oo yani noo keenay waa dadkan. Dadkan waay dad yani si dheeldheel laguma keenin waaye. Xaaladood, xaaladda hadda ay mareen waa ujeediin. Cikrama, Cikrama, Cikrama waaye, waa barateena umalaynaa Cikrama. Ya Cikrama waxaan ka baranaynaa waxa waaye, Cikrama waxaan ka baranaynaa, inkastoo iska yartahay waxyaabaha laga baranayo, laakiin waxaa annaga Cikrama inuu ahaay nin oo mataqaanaa aabihiisa aada u jecel. Yani mataqaanaa islaamnimada waxa ka celiya waa aabihiis dartiisa. Yani mar hore oo islaami lahaa ninkan, ninkii ku habboonaa inuu islaamo ayuu ahaa, laakiin aabihiis yaa gaal ahay. Jeceel aabihiis oo u qabo iyo difaac aabihiis oo u qabo iyo aabihiis inuu garab siiyo darteeda ayuu mataqaanaa gaalnimada ugu adkaystay oo ku jiray ilaa iyo macnaha maasha Allah, ilaa Ilaahay oo ka doono inuu soo islaamo. Markii fatxa Maka, oo Maka la furinayay, oo dagaalkii Maka lagu furinayay ayaa mataqaanaa oo soo islaamay, oo sanadkii oo adiga waa kaas. Yani xaaladda saasay ahayd. Yani mataqaana Cikrama xaaladii saasay ahayd. Yani waxaa jiraan qisooyin badan oo Cikrama ku saabsan oo weli kutubkan hadda yani uu noo soo kokoobay uusan ku jirin, laakiin kutubo kaleeta oo yani ka sheekeynaya yani ayaa jiraan. Marka taasaa ogaanaysiin insha Allah. Mataqaana qisadeeni Cikrama caawa halkaas ayay noogu dhammaatay. Habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho waxaan geli doonaa qisadii Zaydulkhayr. Zaydulkhayr aa la dhihi jiray ninkan, laakiin Zaydulkhayr markuu islaam ayaa loo bixiyey, Zaydulkhayr aa la dhahaa ninkaana. Yani insha Allah tacaala waa baran doonaa, waa baran doonaa isagana habeen dambe baan baran doonaa Zaydulkhayr qofka uu yahay hadduu Ilaahay dhaho. Qisadiisa aaday xiiso u leedahay. Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waa ka sheekeyn doonaa. Waxaan gafnay Ilaahay macnaha anaga nafteena xaggiisa ka imaadeen, wixii anaga aan saxnayna Ilahay xaggiisa ka imaadeen. Hada wama kana min tawfiiqin fa min Allah, wama kana min qatwin, wixii oo gaf ahna ma arkino waxa waaye waxay ka imaadeen fa minii wa min ashaytaani ay ka imaadeen. Marka waa kaasa naqda kuwii mataqaanaa ku daydo asxaabta. Allah naga dhigo soonkeena aqbalo mataqaanaa.
Waxa waaye kheyrka saa u jeceshihiin, Ilaahay idin wada jeclaado dhammaantiin, kheyrka aadaa u jeceshihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل فدم.